Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyn waxay kala yihiin: Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa beenisay warbixin hay-adda Human Rights Watch ay soo saartay oo ay ku eedaynayso laamaha cadaaladda in ay caburiyaan xorriyadda hadalka. Care ayaa ka dhalatay kadib markii Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nucleerka ee Iiraan, iyadoo xubno ka tirsan baarlamaanka Iiraan ay gubeen calanka Maraykanka. Qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamkuna waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan heshiiska. Beeraha magaalooyinka ayaa ku soo badanaya magaalada Johannesburg, iyadoo beeralayda ay bilaabeen in ay wax ku tacbaan saqafyada sare ee guryaha dhaadheer. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa ku eedeysay Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland inay caburiso xorriyadda hadalka. Warbixinta hay-adda ay soo saartay maanta ayaa lagu sheegay in bishii lasoo dhaafay ee Abriil saddex qof lagu xukumay eedeymo la xiriira xorriyadda hadalka, in wariyaal dhowra xadgudubyo lagu sameeyey, islamarkaana maxkamado la saaray bilihii aynu ka soo gudubnay. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warbixinta in faafreeb baahsan uu ka jiro guud ahaan Somaliland. Cabdulaahi Xasan Cabdi oo ka tirsan haddaba Human Rights Watch ayaa BBC da uga warramay waxa warbixintani ay ku salaysan tahay.
Warbixintan waxay ku salaysan tahay baaritaan aan ku sameynay xariggii iyo maxkamadeyntii loo geystay saddex qof oo reer Somaliland ah, oo midka koowaad uu yahay Naciime Axmed Ibraahim oo ah abwaanad, Boqor Cismaan Buurmadow iyo Maxamed Kayse oo markaasi ah asaga qof internetka wax ku qoro. Ilaa January waxaan aad u indha-indheynaynay oo u ilaalinaynay xaaladda xorriyatul qowlka ee Somaliland iyo idaacadaha sida ay ula dhaqmeeyeen baa ilaalinaynay oon kor kala soconnay. Hadda waxaa kusoo beegay warbixintan, waxaan diraasaynay saddexda kiis oon ku sheegay, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa Boqor Buurmadow, in hal saac gudaheed ay maxkamaddu ku xukuntay oo keeskiisa ay ku dhageysatay oo loo diiday inay looyaro ay matalaan. Marka walaac ka dhalanaya in dowladda Somaliland ay fariin u dirayso dadka shacabka ah reer Somaliland intiisa kale in ay dowladdu u dulqaadanaynin in dadka shacabka ay si cad oo bannaan oga wada hadli karaan arrimaha saameynaya nolosha iyo siyaasadda dadka reer Somaliland.
Haddaba wasiirka cadaaladda ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa beeniyey eedeymaha hay-adda Human Rights Watch. Waryaha BBC da ee magaalada Hargeysa Sadiiq Maxamed Burmad ayaana ugu horreyn weydiiyey waxa ay ku difaacayaan eedeymaha loo soo jeediyey.
Waxay warbixinta ay sheegtay mid wax ka jiraan maaha. Somalilandna xorriyadda qowlka ibni aadanka waa la ilaaliyaa, cid walbana fikirkiisa uu soo jeediyaa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo xaqiijinaysaa in aanay hay-adda warbixinta soo saartay wax xidhiir ah la sameyn dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oona waxba naga weydiin, iyadoo dhinac keliyan wareysatay.
Wasiir, Boqor Buur Madow iyo Naciimo Qorano oo cafis imika lagu sii daayey iyo Maxamed Kayse oo nin qoraayo xidhan ayaa warbixintu si gaaraya u sheegtay in fikirkoogii ay ku xidhan yihiin. Hadalkooga idinku ma waxaad u aragteen dembi? Miyaynu fikir ahayn?
Haddii qowlkaaga iyo ficilkaagu ay ka dhalanayso faldambiyeed in abuureyso in waajib noqon karto in xeerlaalintu eed kuu keento, eedaasna maxkamadda adiguna qofkuna iska difaaco. Naciima waa lasii dayn karaa, madaxweyne cafis madaxweyne sidii bay kusoo baxday iyaduna. Waxaa boqorkuna sidiisi leeg waxa weeye inanka kale aad sheegaysa Axmed Kaysan inuu sidii si leeg kusoo baxa laga yaabaa.
Maalin kadib markii uu ka baxay heshiiskii nucleerka ee Iiraan, madaxweyne Trump wuxuu maamulka Tehraan uga digay in cawaaqib xun ay wajihi doonaan haddii ay dib u bilaabaan barnaamijkooda nucleerka. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa ka jawaabay, isagoo sheegay in khudbadda madaxweyne Trump ee heshiiskaasi uu kaga baxay ay ku jireen 10 been ah. Cumar Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Heshiis taariikhi ayuu ahaa lana soo dhoweeyey, balse hadda aragtida Maraykanka ee heshiiska nukleerka Iiraan waa wax mar hore ahaa. Madaxweyne Trump waxaa mowqifkiisa loo arkay mid shakhsiyan uu Maraykanka uga saaray heshiiska.
It is clear to me Way ii caddahay inaan laga hortegi karin bam nukliyar oo Iiraan leedahay marka la fiiriyo qaabka sii xumaanaya ee heshiiska hadda jiro. Heshiiska Iiraan waa mid gunta ka cilladaysan.
Inkastoo uu heshiiska caalamiga xadeeyey barnaamijka nukleerka Iiraan, haddana dalka taasi kama joojin inuu samaysto gantaallo. Wuxuuna Donald Trump ka walaacsan yahay kormeerka iyo wakhtiga go'an ee heshiiska. Booqashadii dhowaan ay hogaamiyaasha Yurub ku tageen Aqalka Cad ayay suuragal noqon weyday in madaxweynaha laga dhaadhiciyo in heshiiska uusan ka bixin. Hadda waxay isku dayayaan in ay hayaan waxa heshiiska ka haray. Tehraan waxay ku hanjabaysaa in ay kordhinayso ballaarinta yuraniyamka dalka, balse marka hore waxay diyaar u yihiin wadahadallo.
Waxaan amray wasaaradda arrimaha dibadda inay fuliso toddobaadyada soo socda doodaha muhiimka ah iyo la tashiyo in ay la samayso Midowda Yurub iyo dalalka kale ee muhiimka ah sida Ruushka iyo Shiinaha.
Tani waa jawaabta baarlamanka Iiraan, halkaasi oo xildhibaanada dab qabadsiiyeen calanka Maraykanka iyagoo ku qaylinaya "Maraykanka ha dhinto." Maanta Midowda Yurub waxa ay sheegeen in heshiiska ay wadayaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Twitterkiisa ku qoray in Faransiiska, Jarmalka iyo UK ay dhammaantood ka xun yihiin go'aanka Maraykanka uu heshiiska kaga baxay. Waxa jiri doona waa saamaynta beec mushtarka iyo hanjabaadda Maraykanka ee cunaqabatayn in la saaro shirkadaha Yurub ee la ganacsada Iiraan. Balse walaaca dhow ayaa ah khilaafka mar kale ka kordhaya Bariga Dhexe.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcnewssomali.com, adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhagax ku dilay haweeney kadib markii lagu helay inay guursatay hal mar rag kala duwan. Warbaahin Shabaabka taageerta ayaa sheegtay in Shukri Cabdulaahi Warsame ay meher gashay 11 jeer iyadoo aan raggii hore furin. Dilka ayaa ka dhacay meel fagaara ah oo ku taal magaalada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Trump ayaa Twitterkiisa soo dhigay in Kuuriyada Waqooyi ay sii daysay nin u dhashay Maraykanka. Wuxuu sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo oo ka soo noqday safar uu ku tegay Pyongyang, waxa ay noqonaysaa booqashadii labaad muddo 2 bilood gudahooda, si uu u diyaariyo kulanka la filaya inay yeeshaan labada hogaamiye Donald Trump iyo Kim Jong Un. Goobaha codaynta ee doorashada sida adag loogu tartamaya ee Malaysiya ayaa lasoo xiray. Ra-iisul wasaare Najiib Rasaaq oo wajahaya fadeexa musuq maasuq ayaa loolan adag uu kaga imanayaa ninka isaga ka horreeyey, Mahathir Maxamed. Xisbiga talada haya waxaa hareeyey eedad musuq maasuq ah iyo inay kordhiyeen qarashka maalintii ku filan muwaadinka. Waxaa kaloo la sheegay in isdabamarin ay jirtay dhinaca doorashada. Bacaha waxay si ba'an dhibaato ugu yihiin qaybo ka mida dunida, iyadoo dadka ay ka hadlayaan caagadaha waaweyn iyo wasaqda kale ee muuqata, ayaa haddana waxaa jira walaac ay muujinayaan baaritaano la xiriira caqabadaha muddada dheer soo sii jiri kara ee bacaha yaryari ay leeyihiin. Mid ka mid a dalalka sida ba'an uu u saameeyey waa Indonesiya, oo biyaha badda ay dul sabaynayaan bacahaasi, waxaana laga baqayaa in kalluunka badda uu usii gudbiyaba bini aadamka, sida uu ku waramayo Axmed Xaaji Xasan.
Waa bilowga safarka xeebta ee geedaha badan ee badda Induneisiya. Baco ayaa ku dheggan geedaha oo dhan, sidoo kale biyaha dhexdooda ayay ka buuxaan. Induneisiya baco iyo caagado aad u yaryar oo aad u badan ayay daadisaa. Shiinaha oo keli ah ayaana ka sareeyo, waxayna ku dhegayaan xitaa matoorka doomaha. Dhibaatadu waa markay caagadahan iyo bacahan ay dulsabeeyaan badda, ma baaba'ayaan, sidaas ayayna u socon karaan. Waxay mararka qaar u kala baxayaan qeybo yaryar. Xitaa haddii la nadiifiyo, dhibaatadana way sii jiraysaa. Cilmi baaris ayaa lagu sheegay in bacahan yaryar ay geli karaan caloosha noolaha badda ku dhex jira. Ineke Hantro oo ah saynisyahan ayaa baarayso su'aal muhiim ah, taasoo ah: cunidda bacahan dhibaato miyay leeyihiin? Waxaa ka caawinayo arrintan kalluumaysatada deegaanka, waxayna u soo ururinayaan saambalo si ay baaritaan ugu samayso.
Annaga kalluunka maalin kasta ayaan cunnaa.
Ma doonayno in ay caagado naga soo raacaan oo ay jidhkeenna galaan. Waa inaan hubinaa in la cuni kara iyo in kale.
Shaybaar ayaa lagu ogaaday in baco yaryar laga helay kalluunka dhexdiisa. Qaar ka mid ah waxay gaarayaan dhowr milimitir. Saynis yahanada waxa ay doonayaan inay ogaadaan heerka badqabka bacahan, waana suuragal inay ogaadaan inay dhibaato leeyihiin. Caagadahan waxay u muuqdaan in ugu dambayn ay buuxinayaan badda haddii aan laba arrimood la samayn: in hannaan adag oo lagula tacaalayo wasaqda la sameeyo iyo in isbeddel rasmi ah lagu sameeyo dhaqanka shacabka, ganacsatada iyo maamulka. Xitaa haddii caagadaha waaweyn la qaado, bacaha yaryar waxa ay sii jiri karaan ilaa tobannaan sano oo kale.
Markana wararka cayaaraha ugu waaweyn. Madaxii fadeexadda uga tegay shaqada FIFA, Sepp Blatter, ayaa BBC da u sheegay in Morocco ay qabato tartanka koobka adduunka ee 2026-ka ay tahay mid laga doorbidi karo dalalka kale. Golaha FIFA ayaa go'aan ka gaari doona dalka martigelinaya, iyadoo madaxda FIFA, waa madaxa FIFA ee hadda, Gianni Infantino, uu si weyn u danaynayo taageeridda dadaalka Waqooyiga America, kaasi oo noqon kara in lagu ciyaaro Maraykanka, Canada ama Mexico. Kooxda Southampton ayaa ka badbaaday in ay ka harto tartanka Premier League-ga ee xilli ciyaareedka soo socda, waxaana hartay West Bromwich Albion. Guushii ay ka gaareen ciyaartii Swansea ayaa gaarsiisay booska 16aad, waxaana u dhiman hal ciyaar. Swansea waxay u badan tahay in haddii ay harto haddii Huddersfield ay dhibic ka hesho ciyaarta Chelsea ee maanta dhacaysa. In la abuuro beer iyada oo aan ciid la isticmaalayn ma ahan wax cusub, laakiin waxa cusub in ay soo badanayaan dabaqyada dhaadheer ee Johannesburg dushooda oo beeraha guryaha looga samaysanayo halkaasi biyo iyo dhul aan aad u weynayn si markaasi ay u miro dhalaan. Caaisha Afrax ayaa ka warramayso beerahaasi.
Saqafyada magaalada Johannesburg oo aan hore shirkadaha guryaha maalgeliya aysan uga fikiri jirin ayaa loo helay mashruuc ah in beero laga sameeyo dushooda. Waa kan mashruucan qaybtiisa koowaad. Beertan ayaa ku fadhida dhismo ka samaysan 17 dabaq oo ay leeyihiin warshadda macdanta qoda ee South Africa. Empati oo barnaamijka maamula ayaa awalkiisii hore ahaa beeraley reer miyi ah.
Saqafyada dushooda ma ahan sida beeraha caadiga ee adablaha ah. Waxaad ka samayn kartaa 2000 ilaa $2400 30kii maalin, halka ay beeraha caadiga ah u baahan yihiin 90 maalmood. Waana inaad carrada diyaarisaa si aad uga hesho lacag intaa la eg.
Inkastoo beeridda ciid la'aanta ah ay ka raqiisan tahay markii lala barbardhigo tan miyiga, Impati ayaa sheegay in uu ku dadaalayo tayadooda oo keliya.
Marka aan macaamiisha u sheego in 1 kiilo oo riixaan ah ay tahay ku dhowaad $16, way diidaan marka hore, balse marka ay dhedhamiyaan sida ay u fiican tahay, way fahmaan sababta ay qaaliga u tahay.
Maqaayadda City Park waa macmiilka ugu horreeyey ee mashruucu uu yeesho. 6 bilood kadib, milkiilaha maqaayadda aad ayuu ugu qanacsan yahay.
Reexaantan 10 jeer ayay ka caraf badan tahay kuwa aan ka soo iibsado dukaamada caadiga ah. Sidoo kale uma baahni inaan meel dheer u aado si aan u soo iibsado. Dhismaha naga soo horjeedo ayay taallaa.
Beero ka samaynta magaalada ayaa ku faafaya dunida oo dhan. Walow ay tahay wax cusub, guusha ay beertan ka gaartay ayaa ku qancisay dowladda hoose ee Johannesburg in ay maalgeliso kuwo kale. Inkastoo fulinta arrinkan ay ku xiran tahay dhulka la haysto inta uu la egyahay, haddana waxa ay u eg tahay in beeraley badani ay ka heli doonaan shaqooyin beero ka samaynta magaalada.
Ugu dambayntiina, haddii aad ka baqayso caaracaarada, haddaba ka sii jeeso. Saynisyahanada jaamacadda Manchester ee dalkan Britain ayaa caarada u tababaray in ay boodo si ay markaasi u ogaadaan sirta awoodda boodidda ku jirta. Boodidda noocan ah ee caarada waxaa loogu magacdaray Kim, waxaana ay boodi kartaa dhirir lix jeer ka badan midkii caadiga ahaa. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaa boggayaga bbcsomali.com. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caawa. Habeen dambe ayaa noo balana. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale dib u kulmayno, habeen wanaagsan.